Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqangelisay nidaamka ECTN kuna hanjabtay ganaxyo adag, iyo Somaliland oo si adag uga soo horjeesatay. Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo Daacish ay ku leeyihiin gobolka Bari, iyo dagaalo culus oo ka qarxay dalka Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxayso, Khamiis ayaana soo gelaysa. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar sanadda 2025 ee milaadiyada. Dhanka hijriyadana waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Jamaadul Awal sanadda 1447. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay degmada waa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka ay ka fuliyeen howlgal qorsheysan deegaanka Buulamadiina oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey ayaa ciidanku ku dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku dhuumanayay. Intii howlgalka uu socday, ciidamada ayaa sidoo kale ku guuleystay inay xoreeyaan 30 qof oo ay ku jiraan laba dumar ah, kuwaas oo Al-Shabaab u haysteen afduub. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey xabsigii iyo maxkamad ay Al-Shabaab deegaanka ka dhisteen. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ku tilmaamtay howlgalka mid ka mid ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan haraadiga Al-Shabaab si loo xaqiijiyo ammaanka shacabka loona adkeeyo xasiloonida guud ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab ilaa dalka laga gaarsiiyo nabad buuxda. Waa hagaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqangelisay nidaamka ECTN, markaana waxa ay ku hanjabtay ganaxyo adag. Somaliland ayaana si adag uga soo horjeesatay. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa soo koobaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, ayaa soo saartay amar ku socda dhammaan maraakiibta iyo gaadiidka kale ee soo gelaya badda Soomaaliya, kaas oo la xidhiira fulinta nidaamka cusub ee elektarooniga ee loo yaqaano ECTN. Nidaamkan ayaa waajib ka dhigaya in maraakiibta imaanaya gudaha Soomaaliya si adag loo hubiyo, iyadoo si gaara loo eegi doono alaabaha ay sidaan. Sida ku cad waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaa la faray dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ku lugta leh dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha inay si buuxda u gutaan shuruudaha nidaamkan cusub. Rarka ka imaanaya dalalka caalamka waa inay horey u soo gudbiyaan macluumaadka saxda ah, islamarkaana ay helaan nidaamkan cusub ka hor inta aysan badeecadooda laga soo dejin ama laga dhoofin dekedaha Soomaaliya. Alaab kasta oo aan haysan nidaamkan cusub looma oggolaan doono inay ku soo xirato dekedaha dalka, iyadoo lagu soo rogi doono ganaaxyo iyo xanibaadyo kale, sida ku xusan bayaanka wasaaradda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si cada waxay ugu hortimid nidaamka maamulka badaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday nidaam u gaar ah kaas oo lagu maamuli doono markab kasta ama doon kasta oo badeecad u sida dekedda Berbera. Maareeyaha dekedda Somaliland Axmed Cali Diriya ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin nidaamka cusub ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul aan ahayn Somaliland kuma talin karo go'aanka, kamana fulin karo sharci ama nidaam maamul quseeya maareynta dekedaha iyo badaha Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa horey waxay ugu hor yimaadeen nidaamka socdaalka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee Puntland weli kama aysan hadlin Go'aankan cusub oo ku saabsan maamulka iyo canshuuraha badeecadaha badda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay, maadaama Somaliland ay si toosa u diiday nidaamkan.
Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xarunta Aqalka Sare ee Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, ayaa sanatarada Aqalka Sare uga warbixisay xubnaha guddiga iyo khibradooda, waxayna ka codsatay inay ansixiyaan. Intaa kadib, sanatarada Aqalka Sare oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa 28 sanatar ku ogolaadeen. Hal mudane ayaa ka aamusay, mana jirin cid diiday, sidaas ayaana xubnaha guddiga ay ku ansixeen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay isku duubnaan in xaaladda adag ee dalka lagu wajaho, guddiga xuquuqul insaanka ee maanta la dhaariyeyna ay si wanaagsan ummadda ugu shaqeeyaan. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey buuraha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Mar kale waryaheena Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xalay duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay saldhigyo iyo difaacyo ay ku leeyihiin maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish. Duqeymaha ayaa lagu garaacay goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay isku horfadhiyeen ciidamada difaaca Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Weerarka oo ahaa mid isdaba joog ah ayaa lagu bartilmaameysaday difaacyada Daacish ay ku leeyihiin Togabaladi, halkaas oo Puntland ay ka wado wejigii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka ah kooxda, gaar ahaan gudaha buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale duqeynta waxaa daba socotay howlgal culus oo ciidanka Puntland oo dhulka ah, kaasoo ay ku qaadayaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Daacish. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom weli kama hadlin duqeymahan, balse waa duqeyntii labaad oo muddo kooban lagu beegsado xubno ka tirsan Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ay Puntland ay ka wado Toga Baladi ee gobolka Bari ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lagu guda jiro wejigii ugu dambeeyey, sida Puntland ay sheegtay, kaasoo la doonayo in lagu soo afjaro xubnaha Daacishta halkaasi ku dhuumaaleysanaysa.
Ugu dambeyntiina, dalka Suudaan dagaal culus ayaa ka qarxay, kaas oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kooxda RSF. Ciidamada militariga Suudaan oo garab siinayaan xoogaga taageera ee maxalliga ayaa maanta duulaan qorsheysan ku qaaday deegaano ay xoogaga RSF ay kaga sugnaayeen gobolka Kordofan. Howlgalkan ayaa sababay dagaalo culus oo saacado badan socday, sida ay sheegayaan ilo wareedyo deegaanka ah. Ujeedada weerarka ayaa lagu sheegay in militarigu ka fogeeyo RSF goobaha istiraatiijiga ee ka dhow xuduudaha u dhow Khartoum, si looga hortago weeraro ay RSF kaga soo qaadaan caasimadda oo marar badan halis gelisay. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey dhowqa hubka culus iyo madaafiicda oo si aad ah looga maqlay xaafadaha ku hareereysan goobaha markaa lagu dagaalamay. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee labada dhinac, hase yeeshee wararka hordhaca ayaa tilmaamaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Abuukar Maxamed Kanan ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.